Calaykum, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalkan aad nala dhamaysatid bilow ilaa dhamaad. Waa hagaag. Waxaan rabnaa inaan dul istaagno. Dabcan Sharma Boy waxa uu soo qaaday hees uu ugu magac daray "Ma ku xumeeyey candhuufta hoos uga tuf", macnaha hees yani dabcan magaceeda iyo yani erayadeeda ay kamid ahayd, oo weliba uu kusoo daray dad badan oo caan ah ay kamid yihiin ninkii Shamuurey ahaa oo muddo dhow TikTokiisa hawada uu ka maqnaa oo TikTok cusub furtay maalmahan dambo. Baraha bulshadana isaga laftirkiisa aad u malaysid in saaxadda TikToka uu kasii baxayo, uu kusii yaraanayo. Waxaa kaloo ku jirto heestaasi lagu soo daray ay kamid ahayd dadka caanka ah ninkii Jabra ah, cunugii xalay dabcan TikToka ku dhex ooyey oo yidhi ninka Sharma Boy ah xitaa hadduu walaaltinimo iyo soomaalinimo kale igu yani ciseyn waayey, xitaa majeerteenimo igu ciseyn waayey, xalay inuu afka furtay wiilkii. Dabcan waxaa jiray dad badan uu kusoo daray, balse waxaan muuqaalkan oga hadli rabo waxa ay tahay heestaasi. Dabcan waxaa jirtay gabadhii Ugbaad aheyd oo maalmahan dambe aad looga hadalhayay dhankaasi Somaliland, weliba iyadoo maaragtay showgii ay kala qayb gashay gabadha Ikraan Caraale maalin dhaweyto, laakiin showgii baaqday shalayto, isagoo la sheegay inqilaab ka imaaday dadka shacabka ee reer Hargeysa oo ka batay awgeed ee stadiumka lagu qaban rabay showga ayaa waxaa yani la joojiyey, gebi ahaanba la kansalay showgaasi, in uu dhici karinna loo sheegay fanaaniinta ay kamid ahayd Ugbaad. Dad ayaa macnaha dabcan waxay soo qoraayeen dheheen Ugbaad weli yani ma on target miya, macnaha oo dadka badanaa iyada la fiirsanaya may kamid tahay showga, ma lisdhihi karaa waxaa loo joojiyey Ugbaad darteed, maadaama maalin dhaweyt lagu haystay hees ay soo qaaday ee Ciro u qaaday iyo hees kaloo ka dambeyso ay qaaday, oo weliba labada heesba iyadoo maalintii lasoo fasaxay kadib in macnaha loo sheego la dhahay waxaad haddana weli dhaqankii maalin dhaweyt lagu xiray ayaad sii wadaa. Si walbo ay noqoto, heesta Sharma Boy uu soo qaaday waxa uu kusoo daray gabadhii ahayd Ugbaad. Ugbaad Aragsan ma lasoo yani Ugbaad Aragsan ma la soo daaya camal, mise Muuse Bixiya iga yaabi, wax noocaas oo kale ah. Reer Hargeysa isla markii heesta ay soo baxday, shalay ay soo baxday ayasaan filaayo, waxaa dhacday in heestii commentiga loogu daatay Sharma Boy, iyadoo ay jirtay aan ogeyn Sharma Boy xaaskiisa in intay soo qaaday gabadhii malyuunmaanka aheyd hees reer Hargeysa ay macnaha ku dheganaayeen, maxaa ka rabaa reer Khaatum ay ku dheganaayeen, ay dhaheen waxaan ku dheganahay heestaasi, dabcan qaladaad yaroo ku jiro ayaa rabnaa gabadhaas inay ka saxdo mise heestoo dhan ay hawada ka saarto, maadaama loo heystay reer Hargeysan ay kasoo kala muuqdeen Sharma Boy. Isla shalayto isagoo macnaha xaaskiisa u doodaya, u dagaalamay habeen hore wixii kasii dambeeyey, shalay marka hees soo baxday haddana waxaa dhacday in reer Hargeysi isaga haddana ay ka dhex tulatay, maadaama Muuse Bixi uu kusoo dhexdaray heestiisa Muuse Biixi iga yaabiyey, yani dadku iska xirxirta camal iyo yani asaga systemku isticmaalayo in uusan qancinin awgeed inuu heesta macnaha uga hadlayay sida yani heesta ku dheehan. Waxaa kaloo arkaysaa ninka Sharma Boy ahaa maalmaha dambe wuxuu isku bedelay weriye macnaha dadka fanka Soomaaliyeed ugu jiro, sababtoo ah waxaad arkaysaa heesihiisa markaad fiirisid yani siduu u dhigaayo, yani isbuuc waliba heesuu soo saaro waxaa ku jirto isbuuc walbo yani magaziinka camal lasoo qori jiray camal inuu macnaha usoo qaadanayo heestiisa oo uga dhigaayo dhacdooyinkii dhacay. Waxaa kamid ahayd oo iga yaabiyo heestan ku jirtay yani kiiskii yani gabadhii la gubay, yani kiiskeeda ma la xaliyey, maxkamadda kiiskii maxaa laga yidhi camal, wax noocaas oo kale ah. Horta si walbo ay noqoto, wiilkan Sharma Boy heesihiisa maalmaha dambe ee saddexda isbuuc hadda lasoo dhaafay oo weliba maanta ee u dambeysay, waxaa ka rabaa shalay ee u dambeysay, waxaad arkaysaan in heesihiisa maalmaha dambe uu dabada iskaga daba qabanayo, maalinba maalin ka dambeysa uu hees soo saarayo. Keliya uu leeyahay hal maalinaa nastaa, halka maalin ku xigtana hees ayaa soo saaraa. Dabcan heestan sida hadda macnaha ku dheehan aad arkaysaanbo erayadeeda aad ka dheehan kartaan, yani waxaa jirto baat uu macnaha haddana uu kaga hadlayay, uu ku caynayay, yani aad umalaysid qof isaga ay macnaha ishaystaan aad umalaysid. Si walbo ay noqoto, waxaad arkaysaan in haddana heestaasi yani lagu leexinayay oo laleeyahay ninkii Big Moha ahaa oo ka degay Malaysia ayaa macnaha isagana la heystaa, oo laleeyahay Big Moha maadaama loogu yeeray inuu showgii maxaa show ugu qabto gabadhii macnaha ahayd Cadna Janal oo weliba gaartay 1 milyan subscriberska oo YouTube gaartay, ayuu wuxuu qabtay show ah in macnaha heestaasi uu ayada heesuu iyada ugu talagalay inuu u qaado. Yani maalin dhaweyt waxaa jirtay live uu soo galay ninkay dhahaan Big Moha. Adiga waxaan ka rabaa intuusan bixin ka hor safarka uusan Malaysia u gelin, markii reer Muqdisho ay weydiinayeen maa show noo qabatid, wuxuu yidhi.
Aniga dadka showowga ka qaraabto ee tuugsada ma ihi. Yani camal show haddaan reer Xamar u qabto, aan lacag keena intaan tigi daho, waxay lamid tahay anigoo ka ganacsanayo yani fankii reer Muqdisho macnaha iyo meeshaan kasoo ifbaxay. Dabcan Sharma Boy waxaa la sheegay in macnaha maalintii dhaweyd markii hadalkaas uu yidhi in isaga in lagu wado, yani isaga uu iska dhigay, ay dadka qaarna ku taageed gareynayeen, mention ay ku dhahayeen, isagana intuu xanaaqay inuu dhahay aniga showowga intaan tago oo dadka show intay ugu wacdaan haddana liiguma boodo camal. Haddana isla maalinku heestan ay soo bixin maalin ka horreysay habeenkeedu waxaa dhacday Big Moha in intuu live soo galay uu dhahay markii su-aalaha la weydiiyey, war Malaysia waa tagtay, yaad ku joogtaa, yaana la joogtaa? Su-aashii markii la weydiiyey wuxuu dhahay Malaysia lacagteydaan ku joogaa, meel ani i qaasaana joogaa. Showga markuu qabtay kadib waxaa la sheegayaa in Big Moha isaga laftirkiisa uu macnaha Malaysia uu ku cidlooway, sababtoo ah dadka qaar ayaa waxay leeyihiin caraatan macnaha inay dusha kaga tuura ay leeyihiin Team 27 ayuu u tagay oo weliba wuxuu rabay inuu show u qabto Asad Xaajiyow iyo walaalkiis Arrimaheena oo asagana maalin dhow 1M galay, iyo Asad oo isagana galay 2 milyan subscribe asagana galay, ayuu wuxuu rabay show oo combine camal inuu qabto. Laakiin waxaa dhacday showgu u qaban rabay iyaga laftirkooda in aad si aad markaan fiirinay yani hadalka dadka ay bulshada kasoo dhexbaxayo ee ah in Big Moha markii uu tagay cadna uu u qabtay showgu u qabtay, waxaa dhacday in Asad iyo Arrimaheena laftirkooda aysan habeenkaasi showga dhacay aysan kasoo qaybgelin, sida macnaha dadka ay sheegayaan, aanan lagu arkin YouTube-ka dabcan ninkan ay dhahaan muxuu ahaa Asad iyo walaa Arrimaheenaba. Laakiin waxaa jirtay in Team 27 intii kalo dabcan xulufadii kaloo la shaqaynaysay, haddii ay noqoto gabadhii Amiiro, haddii ay noqoto gabadhii Coco iyo Sundus laftirkeeda iyo raggii oo uu kamid yahay ninka Cumeer iyo Zaki Somali iyo wiilal badan oo adig yacni AK macnaha oo kala qayb galay, waxay macnaha kulligood kasoo kala muuqanayeen xafladaasi habeenkaasi u qabtay. Si walbo ay noqoto, horta waxaan leeyahay Big Moha iyo Sharma Boy macnaha dadka shacabka ayaa mar walbo waxay jecel yihiin inay iska hor keenaan, ee weliba leeyihiin mar waliba Sharma Boy waxa uu soo qaaday hees yani ka turjumayso inuu Big Moha yani uu yani ku aflagaadeynayo. Big Moha sidoo kale hadduu hees soo qaado waxay leeyihiin heestaasi aflagaado waaye. Yani dadka ayaa mar walbo labada fanaan waxay jecel yihiin inay iska hor keenaan. Waxaa horta soo hadashay Ugbaad oo tiri Sharma Boy yani waa walaal jiro, mar walibana weligay saanoo kale ii garab taagnaan jiray, kama xumi inuu hees iisoo qaado oo weliba igu soo daro hees macnaha isaga ugu talagalay dhacdooyinkii dhacay in macnaha aniga aan kamid noqdo. Yacni wararka Sharma Boy uu soo gudbiyo oo hees ahaanta uu kasoo dhigay, yani sida dadka ay leeyihiin kama xumi ayay leedahay Ugbaad, oo waan ku faraxsanahay in hees Sharma Boy uu leeyahay lagu soo dhex daro. Laakiin reer Hargeyso waa ay ka xanaaqeen arrintaas. Waxay leeyihiin Ugbaaday welima waxaad ku taagan tahay yani reer Hargeysa meeshay aadeen oppositekeeda inaa aado, maadaama reer Hargeysa arrintaasi yani waxaa waaya heestaasi ay dhaheen war Muuse maxaa ugu soo dirtay duf ku baxe, iyo isaga iyo iyadana ay leedahay Sharma Boy oo keliya ma ahane, xitaa Dayax Darnuurshe waa walaalkay oo maalin dhaweyd markii ay xirneed waxaa jirtay inuu xitaa qoraalle iyo muuqaallo uu soo duubay u lahaa walaashay Ugbaad waan kula dareemayaa xarigaaga iyo dhibkaaga, waxaana rajeynayaa inaad yani adigoo caafimaad qabo Ilaahay kaasoo saaro meeshaasi. Dabcan horta si weliba ay noqoto heestan hadalhaynta ay dhalisay waxaa kamid ah oo dadka macnaha ilaa hadda ay hadalhayaan wiilkii sidoo kale Jabra ahaa oo yacni dadka qaar ay dhahayeen rufyaanka ummadda Soomaaliyeed ee TikToka joogo ayuu macnaha wiilkaasi soo ifbaxay sanadka 2024-ta ayaa macnaha waxaa umaleysaa in macnaha TikTok influencerga hadda la hadalhayo inuu kamid yahay, sababtoo ah heer wuxuu gaaray in xitaa maalin dhaweyd hot Sharma Boy heestan intuu saaran waxaan arkayay isagoo live isla saarin uu leeyahay waxaan soo waraa hees adiga aad ku jirtid oo weliba aad yani laxanka waxaan ka rabaa ereyada heesta adigaa ku jira camal uu leeyahay. Waxaan u malaynaya xitaa inuu fasax ka qaadanaya camal uu leeyahay heestaas ma kugu dari karaa camal inuu waxsaas inuu dhahaa malaya. Yani muuqaal saas oo kale aan arkayay oo weliba liveka isagoo ku jiro macnaha uu kala hadlaya arrintaasi. Horta si walbo ay noqoto Soomaalida reer Muqdisho weliba khaasatan waxaan leeyahay dabcan horta dad isjecel oo hees soo baxday iyo qof meel lagu soo daray dadka macnaha mar waliba ka hadhadlo ee ka xanaaqa ma aha, laakiin waa dad mar waliba jecel wixii funny ah inay funny u qaataan, wixii serious ana inay macnaha ay ula dhiilgareeyaan sidii macnaha iyaga markaas ula haboon. Laakiin dadkan waqooyiga markaa aragto waxaa arkaysaa mar waliba haddii wax yar la dhaho Muuse Bixiya hadda hees lagu soo daray, waxay bilaabeen dhaqso caraatan iyo caay iyo shalayna macnaha waxay la jireen gabadha milyumaanka, haddana maanta waxay yani kasoo horjeesteen familigii shalay ay taageerayeen oo ay leeyihiin Sharma Boy asagoo shalay aan taageerin maantana haddana siduu ugu soo daray heesta Muuse Bixi iyo macnaha dabcan maxaa ka galay.
Waxyaalahaas oo dhan uga soo hadlaya. Si walba horta ay noqoto, waxaan leeyahay dabcan reer waqooyi, weliba khaasatan reer Hargeyso, waxaan leeyahay mar walibo hees walibo soo baxdo iyo hadal walibo la dhaho waxba saameyn idinka yeelan maayo, waayo hadal qof dhahay iyo hees la qaaday, qof waliba waa uu qaadaa hees, yani ereyo la tiriyey, yani waxaa waaya laba beri oo keliya inay socdaan kadibna laga aamusa. Waxaan rajeynayaa horta muuqaalka xigo intaan maaragtay ku kulmi doono, muuqaalkan meel dheer noo gaarsiisaan, weliba adigoo like button noo taabanay, subscribe noo saartid haddii ay tahay marka halkan ugu soo boqonaysid, kamid noqotid kumanaanka nagu xiran ee halkan nagula falanqay arrimaha bulshada. Midkaan midka xigtaa kulmi doono, waxaan ku leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiso ayaa noo balan ah.